بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ثم ما بعد، mahadoo dhan Ilaahay bay u sugnaatay awalan wa aakhiran, inagu kulmiyey masjidkiisa masaajiddiisa ka mida, innakoo caafimaad qabna, innakoo rabna innakii iyo malaa'igta khayrka dhegaysanaysaba inaan khayrka ka wada faa'iidaysanno. Sidii muxaadarada laydiin sheegay, waxaa weeye seen u soo dhowaynaynaa bisha Ramadaan ee barakaysan, innakoo masjidkii mubaarak ee barakaysnaa ku jira. Markaa bishu waa mubaarak, masaajidkii mubaarakna waan ku jirnaa. Markaa sidaan u soo dhowayn lahayn een u barakoobi lahayn innakuna, taasaan insha Allahu tacaala wax isaga sheegi doonnaa biidni illaahi tacaala. Waxaad og tihiin Ramadaanku wuxuu ka mid yahay ama soomku wuxuu ka mid yahay arkaanulislaamka, tiirasha uu islaamku ku dhisan yahay. Sidaa darteed qofka muslimkiihi markii iimaanka lihi markii la yidhaaho tiirashii mid ka mida ayaad gudan doontaa oo kuu soo dhow, aad iyo aad buu u farxayaa oo uu kala badbadanayaa. Islaamkii oo dhan baa la yidhi shan tiir buu ku dhisan yahay. Marka mid ka mid ayaad gudanaysaa oo kuu soo dhow oo waa tiir ogow, wax ma aha korsaara. Aad iyo aad buu qofka ugu farxayaa. Waxyaabaha kale ee faa'iidada uu leeyahay iyo fadligu uu leeyahay isagoon la gaadhinba, waxaa ka sii daran markaad ogaato oo lagu yidhaaho marti baa ku imanaysa. Martidu innaku markay inoo timaaddo oo qofka u imanaysa marti uu jecel yahay, waad aragteen maalmo idil buu guriga sii hagaajinayaa, dahye hagaajinayaa, kuraasta laga yaabaa inuu beddelo si uusan martidii uu jeclaa isagoo meeshii ay quruxsan tahay u yimaado. Martidaas hadda waxaa laga yaabaa inay cunto ka cunto, inay gurigii ka wasakhayso yaa laga yaabaa. Bishii Ramadaan oo inoogu daraysaa inay ajrigeenna lagu dhaafo insha Allah. Waxay guri inaga dhawasakhaysa iska dhaafe, cuntadii inaga yaraynaysa, oo waxaa weeye ajrigi dembigeennii lagu dhaafaayo. Oo qof alyaale qofkii sooma, oo nabigu sala Allahu calay wasalam wuxuu sheegay laba shay: man saama ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min denbih. Qofkii hadduu uu soomo isagoo Ilaahay rumaysan oo ajrina ka raba soonkan, wax kale u soomin, labada hadduu isku daro dembigiisii horeo dhan baaba la dhaafayaa. Maxaa ka fiican adigoo 60 sano dembaabayey, 50 sano dembaabayey, in intuu Ramadaan kuu soo galo oo aad soonto dembigii oo dhan lagu dhaafo? Oo yaa ka wanaagsanoo wixii horreeyey oo dhanba warqad cadoo kale laga soo qaado. Waxaa la mid a haddii uu qofku qiyaamuleyl uu sameeyo oo taraawiixdii u dhiganta ama salaatuleyl kale u dhigantana, isagana wuxuu yidhi nabigu sal lla ly slam: man qaama ramadaana iimaanan waxtisaaban. Fiiri, man saama iyo man qaama unbay ku kala duwan yihiin. Iimaanan waxtisaaban gufira lahu, waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min denbih. Waxaad garanaysaa xitaa salaadda la tukanayo ama qiyaamka la tukanayay qiimaha ay leedahay, oo iyadoo la og yahay taraawiixdu inay tahay sunne, haddana qofku haddii oo Ilaahay isagoo ajri ka raba rumaysanna waxani waxa Ilaahay ku waajibiyey inuu yahay, waxaa loo dhaafayaa dembigiisii hore oo dhanba. Oo waxaaban kala dhicinba faradkii soonkii ahaa iyo qiyaamkii la istaagayay salaatuleylkii yaan kala dhicin xagga dembi dhaafka. Mid walbaba waxay dhaafaysaa dembigii hore oo dhan bay ayay dhaafaysaa. Sidaa darteed suusan u bishaaraysanaynin qofka uu u soo gelaya. Ilaahay markuu ka hadlayay soonka oo welibana uu inoo sheegay in soomka lainagu farad yeelay, yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum alsiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Soonkii kuwii iimaanka laga helay oo soom baa laydinku farad yeelay sidii ummadihii idinka horraysay oo kale loogu farad yeelay, waxaad mudantihin buuhi Ilahay inaad ka cabsataan. Marka waxaa weeye Alla ka cabsi buu inoo kordhinayaa soonku. Mana ahaan soonka keliya waxa inoo kordhinaye, waa bishii uu soo degay Qur'aanku uu soo degay. Marka waad aragteenoo masaajidda khatmaa lagu dhammeeyaa u yaraan.
Qur'aankii waa la dhammaynayaa, macaanidiisii iyo awaamirtiisii iyo nawaahidiisiiba qofku dul taagayaa. Calooshiibaa cunto badan lagu ridi karin oo shayaadiintii iyo sidaan arki doonno waxoo dhan waa inaga xidhxidhan yihiin. Khayrkii kale oo badan baa laga faa'iidaysanayaa. Waxaa la gelayaa dawro adag oo waxaa weeyaan bil soconaysa oo faa'iidooyinka laga helaya ay aad u badan yihiin. Aan odhan karno bishaa waxaa laga baxayaa jaamicooyin, jaamicooyin hadda ama jaamacadda Alla ka cabsida dheh, jaamacadda qur'aan akhriska kuliyatulqur'aan dheh, jaamacadda waxbixinta iyo iqtisaadka dheh, jaamacadda caafimaadka dheh, iyadaa laga helaa. Maalin dhaweyta waxaan jeedinayay muxaadara waxyaabaha soonka caafimaadka ee ku jira keliya, intaasaa lagu soo qoray oo aan jeedinaya caafimaadka. Jiimkii baa ku jira oo bilaash. Dadku daa'ima waxaad aragteen innaku cuntadii baan ku daldalaynaa caloosha, waan buuranaynaa, haddana waxaan u baahannahay inaynu lacag kala bixinno oon jiimkii gallo si aan cuntadii haddana u ridno. Waxaa weeye mid bilaash amaan haysanaaba oo cuntadii baa la iska yaraynayaa 12-ka saacadood maalinkii markii la sooman yahay iyo ka badan. Habeenkiina haddii cuntada la iska yareeyo oo Nabiga Moxamed sala Allahu alay slam xadiidka aan mari doonno lagu dhaqmo oo ah calooshii in la kala qaybqaybiyo ama in yarba lagu rido ama saddex qaybood loo qaybiyo, waxaa weeye qofkii wuxuu arkayaa caafimaad weyn isagoo helay. Marka waxaa weeyaan tartan oo dhan baa ku jira, intaasoo shahaadooyin baa la qaadanaya. Faa'iise shahaado waxaa la jira aan arki doonno oo la yidhaaho alcitqu min annaar, Ilahay naarta ha naga xoreeye. Ta ugu weyn, shahaadada ugu weyni waa in qofka naarta laga xoreeyo. Intaasoo abaalgud ah oo kalaa jirta oo habeen kasta la iska xoraynayo. Waxaa ku jira Leylatulqadri baa ku jira oo isaguna yaab leh oo Ilaahay uu Qur'aanka uu suurad idil ku soo dejiyey. Marka waxaa weeyaan faa'iidada ku jirtaay aad iyo aad bay u badan tahay. Berigii hore maogta insaanka waxaa la yidhaha alinsaanu ibnu bii'atihi. Soomaaliya markaan joogi jirnay aan yaraan jirnay, Ramadaanka aad looguma farxi jirin, siiba baadiyaha annaka aan ku dhalannay. Waxa si iska caadi unbuu soo geli jiray. Dadku waxoogaa waxaad moodaysa inay nacsan yihiinba oo waa la gaajoonayaa iyo hawshaas inaynan aad baa loogu faraxsanayn. Laakiin markii aan Carabaha u tallawnay waxaan ogaanay inay ka duwan tahay sidii innaku aynu u qaabili jirnay. Aad iyo aad bay u soo dhoweeyaan, masaajiddaa laga dareemayaa nalalka la shidayo, dadka isbeddelkooda. Waxaad odhanaysaa, waxaad is leedahay Carabtu show bishaa unbayba si fiican u islaamaan baad is leedahay. Yacni waxaa weeye isbeddel dhab ayuu qofku gelayaa. Marka waxaa loo baahan yahay innakuna inaynu 11 bilood ayaan adduunyo dabaalanaynay, 11 bilood waxaan keeni weynay bil ku keeni mayna Ramadaan. Bishaa waxaan rabnaa inaan Ilaahay u tafaruqno. Ilaahay waxaan rabnaa inaan horta baashii adduunyadahayd bal wax badan ka nasanno, aan u soo jeedsanno xagga Ilaahay, aan u soo jeedsanno, aan ku faraxno bisha Ramadaan iyo soonka inoo soo gelaya aan ku farxno. Saad maqlayseen dee mar labaad waxay ahayd sideen u qaabilnaa bisha Ramadaan oo sanadkii la arkaba hal mar inoo imanaysa, oo ay tahay dadku inay isagu bogaadiyaan oo yidhaahaan bishii Ramadaan baa inoo soo gelaysa, ay ku daydaan Nabi Maxamed sala Allahu alay wasalam siduu samayn jiray. Asxaabta uu ku odhan jiray oo wuxuu odhan jiray ataakum Ramadaan, waa Ramadaan baa idin yimid, Ramadaan baa idin yimid, shahrun mubaarak, bil barakaysan weeye bishaas. Fiiri, Ramadaan baa idin yimid, war waa bil barakaysan. Farada Allahu calaykum siyaamah, Ilaahay baa idinku farad yeelay inaad soonkeeda, soonkiisa. Tuftaxu fiihi abwaabu asamaa, samada iyo cirka albaabadeedoo dhan baa khayr loo furaya. Mar haddii samada la furo khayrun baa loo furaa, xitaa waxa sharka ah looma furaba aslan. Wa tuglaqu fiihi abwaabu aljaxiim, iridadii jaxiimo oo dhan iyo naaraha albaabadeedoo dhanna waa la awdaya oo waa la xidhaya. Wa tugallu fiihi maradatu shayaatiin, shayaaiinta kuwada madaxa adagna kuwa kalena in la xidhxidhi doono xadiis buu inoogu imanaya, waa la xidhxidhayaa. Nabigu wuxuu odhan jiray lilaahi fiihi laylatun hiya khayrun min alfi shahr, waxaa Ilaahay uu leeyahay bisha Ramadaan hal habeen oo 1000 bilood ka khayr badan. Waa suuratulqadri tay ku soo aroortay leylatulqadr. Man xurima khayruha faqad xurim, qofkii khayrkeeda loo diido oo laga xarimo bishaas ama habeenkaas waaba qof maxruum oo la xarimay. Qofna ma jecla in khayr oo dhan laga xarimo. Xadiid kale oo Abu Hurayra uu warinaya radia allahu canhu wuxuu odhan jiray nabigu sal lla ly slam, wuxuu yidhi ida kaanat awalu leylatin min Ramadaan sufidat ashayaatiin. Tan wuxuu ka dhigay shayaaiinta oo dhanba Habeenka ugu horraysa bisha Ramadaan ay soo gasho in la xidhxidhaya shayaaiintii. Wa maradatu ljinni, saasna wuu ku daray. Maanaa waxaa weeye shaytaanka kiisii madaxada ka iyo kii kale ee ka sokeeyey labadaba waa la xidhxidhayaa, midna la dayn maayo weeyaan. Wagulliqat abwaabu niiraan aw innaar, naarta albaabadeeda waa la xidhayaa. Falam yuftax minha baab, hal albaab oo laga furaya ma jiraan. Wafutixat abwaabu aljanna falam yuglaq minha baab, jannada albaabadeedii oo dhanna waa la furayaa, hal albaab oo laga xidhayana ma jiro. Open way, waa furan yihiin bishaas, waa furan yihiin. Wanaadaa munaad, mid dhawaaqaa dhawaaqayuu yidhi, oo muxuu odhanayaa? Yaa baaqiya alkhayri aqbil wayaa baaqiya ashari aqsir. Qofkii khayr rabayow soo qaabil, wakhtigeedii baa la joogaa khayrka la guran lahaaye. Qofkii shar rabayowna ka joog, saas buu leeyahay. Walilaahi cutaqaa'u min annaar wadalika fii kulli leyla. Ilaahay wuxuu leeyahay kuwa naarta laga xoreeyo, waa habeen kastana, waa Ramadaanka ka mid a 30-kiisa ama 29-kiisa, saasay u soconaysaa. Leylatulqadriguna waaba ka sii daran yahayba. Mar haddii ay saa tahay, waxaa aad loogu tahniyeynaya oo loogu bogaadinayaa qofkii bisha Ramadaan haleela oo Ilaahay uu gaadhsiiyo nicmo bisha Ramadaan inuu gaadho. Dad badan baa rabay inay gaadhaan oo ay haleelaan oo ayna u suurtogelin. Ibnu Rajab raximah llahu tacala wuxuu odhan jiray, qofka mu'minkaa seen loogu bishaaraynaynin in jannada albaabadeeda o dhan la furay, oo sideen loogu bishaaraynaynin xitaa qofkii dembiga ee dembiilaha naarta albaabadeeda iyada nafteeda in la xidhxidhay, taasna la furay, seen loogu bishaaraynaynin buu odhan jiray qofka caqliga leh waqti oo shayaaiintii laga xidhxidhayo. Shayaaiintu Ilaahay wuxuu Qur'aanka ku sheegay inay cadowga ugu wen yihiin. Marka cadowgii haddii laga xidho oo laynaga xidho, qofku sidee cadowga ugu weynaa suusan u bishaaraysanayn qofkii cadowgiisa laga xidhay? Oo waxaa la mid jira buu odhan jiray, ma waqti waqtigaa lamidaa jira, waqti shayaaiintii lagaa xidhxidhayo iyo jinnigii o dhan ba lagaa xidhxidhayo. Salafkii saalixa ahaa daa'iman waxay garan jireen ee inaga horreeyey waqtiga qiimihiisa, marka aad iyo aad bay u sugi jireen. Waxaa laga sheegay sheekh la yidhaaha Almucalla bnu Alfadl inuu odhan jiray, asxaabtu way ducaysan jireen, Ilahay bay baryi jireen 6da bilood ee bisha Ramadaan ka horraysa inuu Ilaahay gaadhsiiyo. Markii ay 6dii bilood ay gaadhaan oo bishii Ramadaan ay gaadhaanna, 6da bilood ee ka dambaysana waxay baryi jireen Ilahay inuu ka aqbalo. Waayo inaad camalkii gudato iyo Ilaahay inuu ka aqbalana qofka waa kala gaar. Innamaa yataqabbalu allahu min almuttaqiin, kuwa Ilaahay ka cabsada oo Ilaahay daraaddii oola jeeda. Marka waxay ka dhigan tahay sanadkoo dhan dee wuxuu ka kooban yahay waa 6 bilood iyo 6 bilood. Inna waxay ku jireen Ilaahay oo bisha Ramadaanna gaadhsii, yaa Rabbi, Ilaahu bisha Ramadaanna gaadhsii bay ku jireen. 6da bilooda kalena Ilaahu bishii Ramadaan naga aqbal, yaa Rabbi, Ilaahu waxbaan samaynaye, Ilaahu naga aqbal bay ku jireen. Macnaa ducaan bay ku jireen oo bisha Ramadaan in loo sii diyaargaroobayiyo in lala cidhbinayo oo ka dambaysa. Sheekh la odhan jiray Yaxya bna Abi Kathiir wuxuu odhan jiray daa'iman: Allaahumma sallimna ilaa Ramadaan wasallim lana Ramadaan watasallamhu mina mutaqabala. Ducooyinkii la inoo soo naqliyey oo culimmadu inoo soo naqlisay baa ka mid ah. Wuxuu odhan jiray: Ilaahay oo Ramadaan Ilaahu inoo nabadgeli aan ka gaadhno, markii aan Ramadaan gaadhnana Ilaahu badbaadi iyo nabadgelyana sii, Ilaahu naga aqbal buu odhan jiray. Markaa naga qabso isagoo nalaga aqbalay, waxyaabuu ku ducaysan jiray ayaa ka mid ahayd. Ibnu Rajab raximah llahu tacaala mar labaad baan kusoo laabanaynaa. Wuxuu idhi bisha Ramadaan in la gaadho oo iyo soonkiisa waa nicmo weyn Ilaahay qofka uu karsiiyo. Waxaana tusinaysa buuhi xadiidkan soo socda. Xadiidkii buu sheegay, wuxuu yidhi saddex nin baa jirtay, saddex nin oo asxaabtii ka mid ah yaa jirtay. Saddexdii nin oo isku mar islaamay, mid baa wuxuu labaa shahiiday oo intay dagaalkii gaaladii la galeen iyo shahiidnimo ku dhinteen. Shahiidnimaduna waxaa weeye martabada ugu sarraysa oo qof bilu-aadmi uu ku dhinto. Midna sanad kadib yuu kii kalena si iska caadiga gogoshiisii ku dhintay. Nabiga sala Allahu calay wasalam buu nini ru'yo ku arkay ninkii dambe ee ka dambeeyey ee gogoshiisa ku dhintay ee islaamnimada ku dhintay inuu labadii nin ee ka horraysay uu jannada ka horgalay. Markaasaa wuxuu ku yidhi nabigu sala Allahu calayh wasalam, oo suusan uga horgelayn buu ku yidhi nabigu sala Allahu calayh wasalam, miyuusan sanad Ilaahay cumrigiisa dheeraynin oo uusan soomin, uusan salaadin oo salaad uusan tukanin intaa iyo intaa uusan tukanin? Yacni sanadka markii salaadda caadiga ee faradka markii la yidhaaho waxay ka badan tahay 5000.
Ilaa 6000 bay ku dhadhowdahay oo salaadood iyo sanad ku dhowdahay faradka keliya markii la tiriyo. 6000 oo salaadood oo farad ah yuu ninkaasi ka dambeeyey uu tukaday, oo bishii Ramadaanna wuu soomay, ilaan hal sana ayuu ka dambeeyey. Nabigu sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: fawalladii nafsii biyadihi ina baynahumaa la abcada maa mima bayna alsamaa'i waalard. Waxaan ku dhaartay allihii naftaydu ay gacantiisa ku sugnayde, waxaa u dhexeeya nimankaas hore u shahiidee shahiidnimada ku dhintay iyo ninkan intuu cumrigiisu Ilaahay dheereeyey. Ila nabigu sal ly slam wuxuu yidhi qofka u khayr badan waxaa weeye qofkii cumrigiisu dheeraado, camalkiisuna wanaagsanaado. Cumrigiisu intuu dheeraaday hal sano ka dambeeyey, waxaa u dhexeeya buu yidhi cirkiya dhulku intay isu jiraan oo ajri ayaa u dhexaysu yidhi. Waa intii Ilaahay waafajiyey. Marka waxaa weeye taasoo kale ma wax lagu farxa miyaynan ahayn? Qofka muslimka waxaa fiican oo wanaagsan inuu mar kastaba ku farxo bishii Ramadaan inay u soo gelayso, oo uu diyaargaroobo inuu macaasida ka fogaado, Ilaahay ugu dhowaado, waxyaabaha wanaagsana taacaadka inuu sameeyo. Mar alliyaara markii ay bishu dhalatana, isagoo oo sugaayey uu ducadii nabiga sala Allahu calayh wasalam bilahoo dhanba uu ku ducaysan jiray uu ku ducaysto. Bilahoo dhanba duco uu ku ducaysan jiray baa jira. Macnaa waxay ka dhigan tahay nabigu sala Allahu alay wasalam bil kasta wuu sugi jiray marka ay dhalanayso, wuu la socday sideen oo kale un. Innaku inta badan bilaha mushahar ku soo dhaca laga yaabo kii mushahar qaata un baan la soconnaa, laakiin nabigu sala Allah alay slam taa hadda maba naqaano, miilaadii bay noqotee, isagu tuwanuu sugi jiray. Markaasuu nabigu sala alla alay slam odhan jiray, ku ducaysan jiray: allaahumma ahillahu calayna bilyumni waaliimaani waasalaamati waalislaami, Rabbii wa rabbuka Allah. Oo macnaheedu yahay Ilaahu bisha noo dhali, annaka noo dhali Ilaahayow annakoo baraka ku sugan. Barakadu wax weyn weeyaan, baraka wax ka fiican male. Bilyumni, annakoo baraka ku sugan. Waayo cumrigu waa waxuu Ilahay kuu barakeeyo, awlaadu waa wuxuu Ilaahay kuu barakeeyo, cilmigu waa wuxuu Ilaahay kuu barakeeyo, cibaadadu waa wuxuu Ilaahay kuu barakeeyo. Waxaa laga yaabaa ragcado yaroo tukatay oo Ilaahay ka aqbalay inay ka fiican tahay ragcado intaa aad tukanayso oo Ilaahay uusan ka aqbalin. Marka barakuu hormarin jiray isagu intuusan iimaanka sheegin kadib. Markaasuu wuxuu odhan jiray: allahuma ahillahu calayna bilyumni, Ilaahu bishan waxaa noogu dhalaysaa annakoo baraka ku sugan. Waliimaani way ka dambaysaa ogow, lianna haddaadan barakaysnayn iimaanku macna maleba. Waa barakada iimaanku waa inay isla socdaan. Waliimaani buu odhan jiray nabigu sal ly slam, isagoo annakoo iimaan ku sugan Ilaahu noo dhali, wasalaamati, annakoo caafimaad qabna Ilaahu noo dhali oo badbaado ku sugan, walislaam. Qofka hadduusan caafimaad qabin hadde waxaa weeye cibaadadiiba inuu ka faa'iidaystaaba adkaanaysaba. Marka salaamadu waa wax aad iyo aad wanaagsan. Sidaa darteed baa mar kastaba muslimiintu markay kulmaan bay salaamo isugu duceeyaan: assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu, Ilaahaydan nabadgelyo weeyaan, iyo baxaad naxariista Ilaahay iyo barakadii Ilaahay waa isdaba taallaa intaba, laakiin assalaamu baa laga bilaabaya. Mar kastaba badbaado in la helo waa muhiim. Walislaami, iyo annakoo islaamnimo ku sugan. Iimaanka iyo islaamka haddii la kulmiyo oo meel lagu kulmiyo, laba shay bay kala noqonayaan, oo acmaashii daahirka ahayd iyo tii baatinka ahayd bay kala noqonayaan. Rabbii wa rabbuka Allah buu odhan jiray nabig sal slam. Bisha isagoo la hadlaaya yuu wuxuu odhan jiray: adiga iyo anigaba rabbigeen waa Allah weeyaan. Marka sidaa darteed qofka bisha Ramadaan laga xarima khayrkeeda waa qof maxruuma, qofkii ka faa'iidaystana waa qof faa'iidaysta. Maalin maalmaha ka mida buu nabigu sala Allahu alay wasalam wuxuu fuulayey mimbarka, mimbarkiisa meesha laga khudbeeyo yuu fuulayay nabigu sala Allah alay slam. Saddex jeer buu jaranjarada markuu fuulaba, saddex jaranjaray ahayde, aamiin, aamiin, aamiin buu yidhi nabigu sala Allah alay slam saddex jeer. Asxaabtii way yaabeen, waa wuxuusan weligii samayn jirin, weligii ma samayn jirin waxaas. Way weydiin doonaan su'aal baa khudbadii baa iska bilaabatay, nabigu sala Allah alay slam khudbadiisbuu iska dhammaystay. Markuu ka soo degay nabigu sala Allahu alay wasalam yaa waxaa la yidhi: yaa rasuul Allaahi, maanta waxaadan weligaa samayn jirin baad samaysay. Markaad mimbarka sii fuulaysay, markaad mid fuushataba aamiin unbaad lahaydun. Yaa ducaynaya, isagu yuu aamiin leeyahay, waxba uma jeedaan iyaka, ilaan aamiin meel la ducaynayaad aamiin la yidhaahaye. Laakiin tabcan Jibriil baa ducaynaya, isaguna aamiinta gur baa la yidhi, dadkana maqashii welibana, si su'aashu ay uga dhalato ay yidhahaan maanta wax yaab laa la sameeyey abbo, maxaa dhacay? Kadib markii dambe su'aashii deen wax yaab leh moogtahay hadduu imaamku saa sameeyo. Marka dambe dee dad baa sii weydiinaya o odhanaya: yaa imaamow, maanta wax muhiima ama wax yaab laad samaysay oodan hadda ka hor samayn jirin. Kadibna waxay u sheegay nabigu sal lla ly slam sababta. Wuxuu yidhi: markaan mimbarka fuulayay Jibriil baa i yimid. Wuxuu yidhi Jibriil wuu duceeyey, aniguna aamiin baan lahaa, welibana wuxuu igu yidhi buu yidhi aamiin dheh, markaasaan aamiin lahaa. Wuxuu yidhi buu yidhi qofka bisha Ramadaani ay u soo u dhalato Oo dembigiisa la dhaafin, naarta Allah ku fogeeye, aamiin dhe buuhi. Aamiin baan anna idhi buuhi. Qofkii labadiisa waalid ama mid ka mida weyni ku soo gaadha oon wanaag u samaynin, naarta Allah ku fogeeya, aamiin dhe buuhi. Aamiin baan idhi buuhi. Qofkii Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam agtiisa lagu xuso oo nabiga ku sallinin, bal nabiga aan ku sallina: Allahuma salli calaa Muxamadin wacala aali Muxamed kama sallayta cala Ibraahima wacala aali Ibraahima innaka xamiidun majiid, wbaarik allahuma cala Muxamadin wacala aali Muxamed kama baarakta cala Ibraahima wacala aali Ibraahima fi lcaalamiina innaka xamiidun majiid. Siyaabo kalena waa loogu salliyi karaaye, oo nabiga ku sallinin, naarta Allah ku fogeeya buuhi. Aamiin dheh. Marka aamiin baan idhi buuhi. Saddexda shay aad arkayseen waa saddexda. Sidaa darteed nabiga ducadiisu yayna qofka habaarkiisuusan ku dhicin oo u malaynaysaa inayna ku dhacaynin. Meesha Nebi Maxamedna ducaynayay ama Jibriilna uu ducaynayey, Nebi Maxamedna aamiin u lahaa, ma wax ka fiican oo duco meeshaas ka wanaagsan oo lagu ducayn karaa jirta? Waxay habaaraanna saasoo kale weeye. Habaar ka xun oo meeshaa la habaaraa ma jiro. Saddexdaba habaar bay ula qabsadeen. Qof walowba waxaad ogaataa, haddii aan bisha Ramadaan aadan dadaalin oo dembigeeda insha Allahu tacaala Ilaahay hina dhaafee aan lagu dadaalin inuu dembigiisa Ilaahay dhaafo, haddee naarta Allah kugu fogeeyaa kuu taal. Waa meel khatara weeye runtii, arrin aad iyo aad u yaabla weeyaan. Qofku markaa waa inuu aad iyo aad u digtoonaadaa oo ogaadaa fursadu inayna dhaafin. Waxaa weeye fursa jaaniso aad u wanaagsan weeye. Dadka bini'aadmigiihi adduunka fursooyinkooda aad bay u gaadaan. Fursaa meesha ay u dhaaftay, waxaa weye bishintuu qaniinaa, gacantuu qaniinaa, haddii waxoogaa yaroo adduunya ay ka tagto. Waxaan ku qaabilaynaa bisha Ramadaan inaan aad iyo aad ugu farxno. Ilaahay baa wuxuu leeyahay: qul bifadli illaahi wabiraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Ilaahay fadligiisa waxaa laga hadlayay Qur'aankii iyo waxaa laga hadlayey iyo Islaamka, waa fadli Ilaahay weeyaan. Qur'aankii wuxuu ka sheekaynaya, soonkii buu ka sheekaynaya iyo naxariista Ilaahay. Arrinkaas ha ku farxeen buu yidhi Ilaahay, isagaa ka khayr badan waxa ay uruurinayaan oo adduunye ah, isagaa ka khayr badan. Sidaa darteed waxaas waan ku farxaynaa, aad iyo aad baan u farax u muujinaynaa, ma aha inaan ka naxayno. Hadda ka hor baa moogtahay kitaabtan ka arkayey, waxaa weeye waxaa la daydayey bisha. Markii la daydayayey wiil yarun baa arkay, dadkuna mayna rabin markaa in bisha la arko. Wiil yarun baa indhihii ku muday oo mudacoo wuuba arkay bishii. Markaasaa wuxuu uhi wataa, odayaashii oo dhan buu tusay. Markaasaa wuxuu yidhi orada hooyadaan ugu bishaaree. Mid odayaasha ka midaa yidhi orada hooyadaan ugu bishaaree buu yidhi gaajo. Markaa annaka bishii baad noogu bishaaraysay, waadna tustay buu yidhi, hooyadaana orad u tag buu yidhi oo gaajo ugu bishaaree buu yidhi. Ma rabna inay saasi noqoto, ilaan iyadu way soomi doontaahe. Waxaan rabnaa inaan idhaaho alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, innaku inaan idhaaho caafimaad baan ku bishaaraysanaynaa. Dad aan muslimiin ahayn baa hadda ku daweeya in cuntada laga taga bay waxay ku daweeyaan dadka xanuunsanaya. Dhakhaatiir baa ka furan Jarmalka, dhakhaatiir baa ka furan Maraykanka. Dadka waxaa lagu booriyaa uun keliya in la iska daayo cuntada oo intaasoo saacadood loo kala kaadiya. Dee iyaku Ilaahay daraaddii uma soomayaan, laakiin caafimaad bay ka raadinayaan. Innaku caafimaadkii iyo Ilaahay daraaddii baa labadiiba aan isku helaynaa, laakiin waa inaan habeenkiina la qallaynin dee cuntada. Dad waxaa jira moogtahay maalinka o dhan buu soomaya, habeenkii buu odhanaya waan ka goynayaa. Taas waxaa weye wax badan ma faa'iidaysanayo. Waxaan ku qaabilaynaa innakoo goosannay inaan dembiga ka tagayno, in Ilaahay innakoo u toobakeynayna dunuubta oo dhan ka foqayna, inaynaan dunuubta u laabanaynay goosannay, oo shicaarkeennu uu yahay ama waxaan calaamo ka dhiganayno watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacallakum tuflixuun. War Ilaahay u tooba keena idinkoo dhammaystiran mu'miniintow, waad liibaanaysaan. Waxaan ku qaabilaynaa in aan iska yarayno raashinka, inaan iska yarayno yaan ku qaabilaynaa raashinka. Iska yaraynta dee maalinkii waaba la sooman yahay, habeenkii in la iska yareeyo raashinka ayuu wuxuu ku jiraa caafimaadku. Nabi Maxamed sala Allah alay slam, xadiid Cabdillahi bin Cumar uu warinayo, wuxuu yidhi nin baa nabiga sal ly slam agtiisa ku daacooday, wuu daacooday, daaco yuu sameeyey. Nabigu sala Allah alay slam wuxuu yidhi daacadaada naga jooji, waayo wuxuu yidhi nabigu sal ly slam kuwa adduunka idinku dharagta badan waa kuwa aakhara ugu gaajo badan buu yidhi nabigu sala Allah alay slam.
Xadiidkii kalena waa yaalaaba nabigu sala Allahu calay wasalam oo uu sheegay oo uu yidhi qofka bilo'aadmigii ma buuxiyo weel uga shar badan calooshiisa. Waxaa ku filan qofka bilo'aadmiga ukulaatun yuqimna sulbahu, waxoogaa yaroo cad dhabarka uu ku toosiyaa. Fiiri islaamkeenna, fiiri meesha uu ka hadlaayo, goormuu bilaabay waxyaabahan? Mar hore nabigeenna ka hadlaya. Maa mala'a aadamiyun wicaa'an sharan min batnin buu yidhi. Qofka bilo'aadmigii ma buuxiyaba weel ka shar badan calooshiisa. Carabtu waxay odhan jirtay weligood odhan jiray, ninkii la odhan jiray Alxaaris ibnu Kilda ee tabiib alcarab walcajam la odhan jiray, wuxuu odhan jiray almacidatu baytu ddaa'i waalximyatu ra'su ddawaa. Calooshu waa meesha guriga xanuunku odhan jiray, in laga ilaaliyo cuntada yaa dawo u ah, saasuu odhan jiray. Sidaa darteed wuxuu yidhi nabigu sal slam, way iswaafaqsan yihiin. Fiiri, wuxuu yidhi qofka bilo'aadmigiihi weel oga shar badan calooshiisa ma buuxiyaba. Waxaa ku filan in yaroo dhabarka uu ku toosiyo, ilaan dhabarkii uu soo qalloocsamaya hadduusan wax cunine. Hadduu intaa kasii badinaya buu idhi calooshiisa saddex jeer, saddex meelood ha u qaybiyo: thuluthun lidacaamihi, thuluthun lisharaabihi, thuluthun linafasihi. Saddex u qaybiyu yidhi hadduu siiba badinayo. Hadda wax cuntaha ku rido saddex qayb, qaybna cabid, qaybna ha ka neefsado yidhi nabigu sal slam, yuusan buuxinin mar kastaba. Markaasuu qofka bilo'aadmigiihi caafimaad dhaba u helayaa. Aayadda qur'aanka uu Ilaahay noo sheegay waxaa la yidhahaa iyadaa waxay ururisay tibbi oo dhan. Maxay tahay? Wakuluu washrabuu walaa tusrifuu innahu laa yuxibu almusrifiin. War cuna oo cabba oo ha xadgudbina. Xadgudubku waxaa weeye inaad tankii dhaafiso aan hadda sheegaynay, tankuna waa kaan hadda sheegaynay weeyaan, ama aad cunto waxaan kuu bannaanayn oo xaaraama, intuba waa israaf weeyaan. Wakuluu washrabuu walaa tusrifuu, saddex jumladood waa saddex jumladood yaa tibbigoo dhan ba lagu koobaalaya. Cab oo cun oo ha xadgudbin, cabiddana ha ku xadgudbin, cuniddana ha ku xadgudbin, xadda ha dhaafin. Xaddu maxay tahay? Waa xaddu intuu inoo sheegay weeye nabigu sala Allahu alay slam, oo xadiidka aan hadda sheegayna inoogu sheegay, oo haddaad aad u badsanaysa caloosha saddex qaybood loo qaybinayo. Horta mili waa inay meel ay bannaanaato wey. Waxaan ku qaabilaynaa inaan nafta uga caado dhigno inay soonto oo istaagto. Nabigu sala Allahu alay slam wuxuu yidhi: calaykum biqiyaami alleyli fainahu da'bu alsaalixiina qablakum wahuwa qurbatun ilaa rabbikum wamukafiratun lisayi'aati wamanhaatun can alithmi. War waxaad laasimtaan qiyaamuleylka. Marka taraawiixdii bay noqonaysaa hadda. Dadkii idinku horreeyey waa caadadooda. Ilaahay bay idin dhowaynaysaa, dembigay dhaafaysaa, xumaantana way idinka reebaysaa. Marka inaynu goosanno inaynu salaatuleylkii iyo qiyaamkii aan samaynayno iyo taraawiixdii yaan ku qaabilaynaa. Waxaan ku qaabilaynaa inaan si dhab ah aan u tartanno, oo tartan baa dhacayee bisha Ramadaan, bisha Ramadaan tartanka dhacay inuu qofku ka qayb galo. Ma ogtihiin tartanka adduunka la dhiga? Sooma arkinoo koobka la dhigay iyo adduunka meel gaaraa lagu dhigaa, dadka lacag baa laga qaadaa markay u safrayaan, dad qaar gaara ka qayb gala. Laa laa, kan waxaa la yidhaahaa mashruucu almalaayiin baa la yidhahaa. Mashruuc almalaayiin, malaayiin baa ka qayb galaysa soonkii, qof walbana meesha uu joogu kaga qayb gelayaa, tartankaasaa la gelayaa. Muhiimna maaha inay dhallinyarada keliya inay ciyaarto, annaguna aan fiirsanno. Odayaasha laga yaaba annagu inaan ka badino dhallinyarada. Waa la tartamayaa. Maxaa lagu tartamaya? Ajri baa lagu tartamaya. Oday dhaca ayaa laga yaabaa inuu dhallinyarada ka badiyo. Ilaahayna abaalgudka wada siinaya. Koobka waxaa la siinayaa ka dahabiga, waxaa la siinayaa qaybta ugu horreysa guulaysata, ka kalena waxaa la siisanaya fidigana waxaa la siinaya kuwa ku xiga. Saa ma ahan. Qof kasta oo dadaala iyo meel kasta uu joogo, adigoo lacagna kaaga bixin baad yaa koobka qaadan kartaa, welibana koobka ugu sarreeyaad qaadan kartaa, adoon usoo safrin, adoon tigidhu bixinin, adoon waxba samaynin, adoon lagu cidhiidhiyin waxba, halkaagaad ku qaadaysaa. Masaajidka kuu dhown baad tegaysaa, waad qaadaysaa insha Allahu tacaala. Dhallinyaro yaan laydinka badinin. Odayaal baan waxaan u jeedaa xaytxaytay hadda oo diyaargaroobay inay orodka ku dheereeyaan oo ay qaadaan oo ay aayadahan qur'aanka ku qacbaalfalaan oo ay yidhahaan wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum. Tartamuu leeyahay Ilaahay, wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum wa jannatin carduha asamaawaatu waalardu uciddat lilmuttaqiin. Baratamaa la leeyahay, oratama, dembi dhaaf Ilahay xaggiisa ka ahaaday, janno oo samada iyo dhulka iyo cirka intay isu jiraan waxaa loo diyaargariyey dadka muttaqiinta Ilahay ka cabsanaya. Saabiquu ilaa makfiratin min rabbikum wa jannatin carduha ka cardi alsamaa'i waalardi uciddat liladiina aamanuu billahi warusulih dalika fadlu llahi yu'tihi man yashaa wallahu du lfadli alcadiim. Tartan baa la inaga rabaaba.
Tartan baa laynaga rabaa. Maxaa loo tartamayaa? Janno intay cirkiiyo dhulka isu jiraana oo la inoo diyaargareeyeyba. Marka janno intaas isu jirta, cirka iyo dhulka intay isu jiraan, Ilahay unbaa og inta masaafo isu jiraan, wax gaadhay weli male. Qofkii meel ka waaya ka warran adiga? Laa ilaaha ila Allah. Hadda dhulkii keliyaba inagu filan, bilow-aadmiga malaayiinta dhulkii keliya ku filan. Bal ka warran jannada isu jirta cirka iyo dhulka intay isu jiraan, qofka meel ka waaya ka warran oo la geli waaya? Soo qof maxruuma ma aha, qof la xarimay soo maahan qofka meel ka waayay meeshaas. Laa ilaaha ila Allah. Ilaah waa meel ha nooga waynayna geli yaa rab, meel aad iyo aad u fiican weeyaan. Waxaan ku qaabilaynaa inaan sadaqooyinka badinno iyo dadka sooman inaan afurinno intaba. Qofka soomani markuu sooman yahay in la afuriyaay ajir badan baa lagu helaa, waayo saacaddaas isagu waa qof miskiin oo kale u la mid yahay. Ka ugu qanisan haddaad saacaddaas adugu aad ka bixiso cuntada, ajri baad ka helaysaa. Maantao dhan buu soo soomana, cuntadii baad siisay, ajri weyn baad ka helaysaa. Fakaannahu isagoo qof miskiin oo kale aad afuriso oo kale yuu la mid yahay. Nabigu wuxuu yidhi sala Allahu caleyh wasalam, ma jiro maalin oo bilu-aadmigu uu waabarisanayo ilaaba laba malag baa soo degaya, dhulka u soo degaya. Midkood wuxuu leeyahay: Allaahumma acti munfiqan khalafa, Ilaahayow qofkii wax baxsada wax ka bedelan oo bedela Ilaahu sii. Wayaquulu alaakharu: Allaahumma acti mumsikan talafa. Ka kalena wuxuu leeyahay: Ilaahu ka iska haysta ka dil. Marka waxaa weeye bisha Ramadaanna waxay yidhahdeen cibaadooyinku waxay ku sharaf noqdaan wakhtiga la bixinayo iyo meesha lagu bixinayaba way ku wanaagsanaadaan. Bisha Ramadaan qur'aanka aan aqrinayno qur'aanka kale la mid maaha, waa bishuu soo degay. Sadaqada la bixinayana sadaqooyinka la mid maaha, waayo Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam sida dabayluhu ay u ordayaan buu uga orad badnaa sadaqada inuu baxsadaba. Welibana marka uu Jibriil la kulmaayo, Jibriil inuu soo degi doonana waan arki doonaa, oo bisha Ramadaan siiba leylatulqadriga uu soo degayo. Malaa'igtuba markii hore way soo degi jirtay, laakiin si yaabla ayay bisha Ramadaan u soo degi doontaa malaa'igtu, oo dadka ayay u marakacaysaa iyo khayrka ay samaynayaan. Waxaan ku qaabilaynaa bisha Ramadaan qur'aan aqrintii yaan ku qaabilaynaa, oo inaan qur'aankii aad iyo aad u aqrino. Waa bishii Ramadaan uu Ilahay yidhi: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan hudan linnaasi wabayinaati min alhuda. Waa bishii Ramadaan ee qur'aanka la soo dejiyey. Sidaa darteed haddaba laga bilaabo qofku hayse sii diyaariyo oo ha aqriyo oo kitaabkii ha ka sii jilciyo oo ha u dhib yaraada insha Allahu tacala dhowr khatmo inuu samayn karo. Nabigu sala Allahu alay slam wuxuu yidhi: iqra'u alqur'aan fainahu ya'tii yowma alqiyaamati shafiican liasxaabihi. Maalinka yowma alqiyaamaha wuxuu imanayaa isagoo asxaabtiisa u shafaaco qaadaye, qur'aanka aqriyu yidhi nabigu sala Allahu alay slam. Waxaan ku qaabilaynaa bisha Ramadaan inaan qaraabadeenna xidhiidhinno. Qaraabada, maasha Allah, Soomaalidu kuma xuma inay xidhiidhisa marka horeba, inkastay qaraabada in yar u fahamto, inta kale aynan. Inaku Soomaali o dhan baa wada qaraabe ahe, qaraabada iyo dadka baahan waxa loo taro. Nabigu wuxuu inoo sheegay weliban sala Allahu calayh wasalam inuusan ahayn laysa alwaasilu bilmukaafi'i lakina alwaasila aladii ida qatacat raximuhu wasalaha. Qofka saxan saxan ku gudla aynu inaku nidhaaho ee qaraabadiisu markay xidhiidhiso isaguna xidhiidhiya, kaa waasil lama yidhaha buuhi. Kaasi waxa weeye waa mukaafi, waa saxan saxan ku gud buu yidhi nabiga sal alla ly slam. Laakiin waasilku waxaa weeyaan qofka markay qaraabadiisu ay goyso, la soo xidhiidhi weydo, wuxuu qaban weydo, isagu sii xidhiidhiya, qofkaas ayaa la yidhaahaa. Taasaa lagu dadaalaya. Waxaa aad iyo aad loogu dadaalayaa oon ku qaabilaynaa bisha Ramadaan inaan quluubtii iyo weelkan wax ku ridan lahayn inaan sii hagaajinno. Qalbigu qofka bilo'aadmigihii waa waxa ugu wanaagsan weeye ee ugu muhiimsan, oo nabigu sala Allah alay slam yidhi jidhka waxaa ku jira hal cad, cadkaasi hadday wanaagsanaato inta kale o dhan way wanaagsanaanaysaa, hadday xumaatana inta kale o dhan way liidanaysaa. Alaa wahiya alqalbu buu yidhi nabigu sal slam. Waa qalbiga. Intaas qalbigu isaga ayaa meesha uu qofku ka hanuuna ay tahay ama uu ka hanuuni waayo. Meesha Alla ka cabsidu laga dareemayo waa meesha uu Ilaahay fiirinaya weeye qofka bilo'aadmiga. Innaka waxaa laga yaabaa inaynu waxyaabaha kale ku mashquulno oo hebelkaas wuu ka xoog badan yahay, wuu ka cas yahay, wuu ka quruxsan yahay, wuu ka gaaban yahay, inaan waxaas nidhaaho. Laakiin Ilaahay wuxuu nabigu sala Allah alay slam inoo sheegay: ina Allaha laa yanduru ilaa suwarikum walaakin yanduru ilaa quluubikum acmaalikum. Ilaahay ma fiirinayo sawirkiina, ma fiirinayo, laakiin wuxuu fiiriyaa maxalu nadari rabbi waxaa weeye alqalb, waxaa weeye qalbigiinna ayuu daalacanayaa iyo camalka aad qabanaysaan intaan buu fiiriyaa si u kala wanaagsan tahay. Salaadaan qabanayno, soonkaan qabanayno, siday u kala wanaagsan tahay intaasunbuu Allah fiirinaya. Marka waa inaan weelkii aan inakuna wax ku ridan lahayn, Ilaahayna uu inaga eegayey Waa inaan haddaba sii hagaajinnaa toobakeenkii aan tooba keenaynay, wanaaggii aan ka shaqaynaynay, waxoo dhanba waa inaan ka shaqaynaa oon ku qaabilnaa bisha Ramadaan. Waxaan ku qaabilaynaa bisha Ramadaan inaan qof walbaba markuu wax galayo oo waxuu bilaabayo wuxuu leeyahay yool uu gaadho, yool meel uu gaadhaa jirta oo hadaf baa jirta. Haddaba waad aragteen kuwa banooniga ciyaaraya, markii qolo kastaba banooniga markay ciyaaraysa haddaad sii warsa, haddii lasii waraysto, wuxuu ku leeyahay kuwa naga soo horjeeda saddex saddex baan ku dhufanaynaa iyo eber baan diraynaa, 3-0 baan diraynaa, saasuu ku leeyahay. Kuwa kale haddaad waraysateen wuxuu ku leeyihin 4-0 baan diraynaa. Fiiri, waxau qabsaday meel baa u qabsan. Innaka bishii Ramadaan way soo socotaa, maxay tahay yoolka aan qabsannay? Waa inaan hadafka aan hadaf yeelannaa oon xadidnaa. Haye, Qur-aanka mise goor baan ka dhammaynaynaa? Haye, ma ku darmanaynaa dadka insha Allahu tacaala oo Nabigu sala Allahu alay slam inoo sheegay, uu yidhi jannada waxaa ku jira albaab oo la yidhaha Rayaan, oo ay dadka soomanun ka gelayaan yowma alqiyaamaha, qof kalena uusan ka gelaynin, oo la odhan doonaa dadkii soomanaa away, oo ay ka gelayaan, markii ay ka galaanna iyaka uun lagu xidhayo oo uusan qof kale uusan geli doonin. Hadafkeennu ma yahay in naarta lanaga xoreeyo? Hadafkeennu ma yahay danta aan leenahay in aynu Leylatulqadri aan waafaqno oo ka khayr badan, khayrun min alfi shahr ka khayr badan? Waa dhowr iyo 80 sano qof cibaadaysanaya. Yacni waxaa la yidhaha markii lasku dardaro 83 sano iyo 4 bilood, 83 sano iyo 4 sano qof inta badan cibaadaystay maba jiraanba. Intaasay ka khayr badan tahay 83 sano iyo markii alfi shahr markii la tiriyo. Welibana way kasi intaa lama odhanin, way kasii khayr badan tahay baa la yidhi. Intaa ma aha, way kasii daran tahay la yidhi intaas, ee ma aha intaa keliya inay tahay. Yacni habeen keliya oo qofku uu cibaadaystay yaa wuxuu helayaa 83 sano iyo ka badan cibaadadeed buu helaya oo goosanaya. Ya waxaas waxaa weeye waa faa'iide 100 jibaara weeyaan, 100 jibaara weeyaan oo aad iyo aad u wanaagsan. Ilahay agtiisa waxaasoo dhan laga helaya. Waa inaynu soo qornaa. Qofku waa inuu yidhaaha waan isqorayaa, waxaan isku qorayaa qaybo badan inaan ka qayb qaato. Laakiin adigu adiga awooddaada og, awooddaada adaa og. Waxaa weeye waxyaabo badan baa waxaan idhi koobkaa lagu gelayaa, qaybo badan baa loo kala qaybsamaya. Aduu haddaad tahay wiil dhallinyaro ahoo yar ood og tahay inaadan lacag haysanin oo aad wax bixiso aadan haysanin, dee khayr badan oo kaleoo badan baa jira. Tasbiixdii iyo subxaan Allah kuwa uu yidhi Nabigu sala Allah alay slam raggaa ha lagula ekeeyaa jira oo lagula ekayn karo raggaasoo kale oo uu sheegay dadka aan waxba haysanin. Waxaa jira khayr badan oo kale oo Qur-aankii oo badan oo la aqrin karaa jirta, oo aad tidhaahdo haddii odaygii weynaa ama uu haysto, anuguna waxaa weye Qur-aankan intaasoo goor dhammayn, intuu isaguna suuqa ku maqan yahay oo uu ka shaqaysanayo, yaa anuguna intaasoo goor ka goynaya, tasbiixdii iyo subxaan Allahdan wadaya. Ilaahu Nabiga sala alla ly slam ma ogtiin Nabiga sala Allah alay slam waqtigiisii asxaabadu inay tartami jirtay, laakiin dadka tartamay ma ahaan jirin dadka masaakiinta keliya, dadkooda xitaa maalqabeenka tartan bay ku jireen. Laakiin tartankiibaa raggii masaakiinta baa Nabigu u dacwooday. Waxay dhaheen yaa Rasuul Allahi, walaalahanna oo xoolo haystaay ajrigii oo dhan iyakaa la tagay. Waayo waxay dhaheen wixii aan samaynayn oo dhanna way nala samaynayaan, soonkii iyo salaaddii wixii la midka ah. Wayatasaddaquuna min fuduuli amwaalihim, xoolahooda wixii ka dheerna way sadaqaystaan, annaguna xoole ma heli karno. Markaasuu wuxuu yidhi Nabigu sala Allahu calayh wasalam, oo miyaana idinka Ilahay waxay sadaqaysataan muusan idin siinin? Waxaan idin sheegayaa tasbiixda iyo tahliisha iyo subxaana Allahidi badiyuu yidhi Nabigu sal slam, waxaasoo dhan waa sadaqe. Kuwii masaakiinta intaa tibiska markii la soo siiyey, tibiskaa yarkaa way la tageen iyagoo isla wax fiican baad hesheen oo raggii waad gaadhi doontaan, idinka dhaqaajiyey. Kuwii aqniyadayna way maqleen iyakuna, intii kale bay ku tusbaxa rogeen iyakuna, dee xaggay qabsadeen oo iyakuna hawshii bay iyakuna bilaabeen dee, ilaan tartan baa lagu jiraaye. Way soo dacwoodeen mar labaad, yaa Rasuulallahi, kuwani tartan bay ku jiraan, intii way maqleen bay dhahan, way bilaabeen iyakuna, maxaan samaynaa? Nabigu sal ly slam wuxuu yidhi dalika fadlullahi yu'tiihi man yashaa. Warde maxaan sameeyaa? Aqniye iyo fuqara tartamaysa oo tartan ku jirta. Ilaa hadda ma ogtahay dadka xoolaha qaba inta badan in yaran ma ahane ma tartamaan aad badan khayrka xaggiisa aad uma tartamaan. In fiicanoo waa jirtaa khayrka ku tartanto oon lala hekayn karin, laakiin inta badan masaakiinta inta masaajidda ku cibaadaysanaysa, khayrka dhegaysanaysa, Qur-aanka aqrinaysa, waa intii suuqa aad u gelin weeyaan. Markaa Nabigu sal slam wuxuu yidhi kaasi waa fadli Ilaahay, Ilaahay baana siiya qofku doono, waxaan samayn karaa ma jiru yidhi Nabigu sala Allahu calayh wasalam. Ee idinkuna wada uun de waad ka dabageynaysaan.
Yuu yidhi nabigu sal lla ly slam. Sidaa darteed waxaa la rabaa qofku in ta ugu muhiimsan waxaa weeye barnaamij inuu samaysto, waa ta ugu muhiimsan. Haddaba jadwal qoro, wixii aad qaban kartay iyo waxaad ku dari lahayd qoro, ha ka yaraynin insha Allah meeshaas. Qur-aanka intaad ka aqrin lahayd, intaad tasbiixda aad wadi lahayd, intaad ka khidmayn lahayd masaajidku. Masaajidku wuxuu u baahan yahay khidmo badan iyo wax badan buu u baahan yahay. Waa meesheenna cibaadada iyo nadiifinta iyo wixii la midka inaad kaga qayb qaadato. Dad baa janno iskaga galay, waad ogtihiin. Gabadh oo masaajidka nadiifinaysay baaba janno iskaga gashayba, oo nabiga sala Allahu alay slam masaajidka unbay nadiifin jirtay oo xaaqi jirtay un jannada ku gashay. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Waa wanaag inuu Ilaahay albaabada turaqa alkhayr inuu Ilaahay badiyey, waa wanaag oo qof walbaba la yidhi haddaad kaa qaban kari weyda tan kale aad qaban kartaa. Ilahay waxaan ka baryaa inuu bisha Ramadaanna gaadhsiiyo annagoo alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin caafimaad ku sugan, Ilaahayna uu naga aqbalo oo na waafajiyo towfiiqdana siiyo inaan ku cibaadaysanno oo aan insha Allahu tacaala khayr aan samayno. Ilahayna waxaan ka baryanaa inuu naga aqbalo, aqbalka ayaa muhiimah. Sala Allahu calaa sayidina Muxammadin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
الله.